Waxaa la ogyahay Madaxweyne Farmaajo raggii sababta u ahaa inuu xilkaasi waayo, dowladdiisuna ka shaqay weysay inay ahaayeen labadan hogaamiye iyo rag la socda. Haddaba maantay waxaa la leeyahay waxay isu kaashanayaan mar kale in meesha laga saaro xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbahaysi siyaasadeed hadda lasii samaysto. Haddaba suuragal ma tahay in midkoodba midka kala dhiso, mise waa sheeko ah aynu ninkaasi saarno, ciddii imaanaysa ciddii rabta ha timaado?
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo.
Waayahay, kulanka xogtiisa la qariyey ee dhex maray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kulankaasi muxuu ahaa? Maxaa looga hadlay? Waynu kaa dabagey doonaa. Sababta loo qariyeysa maxay ahayd? Ra'iisul Wasaare Xamse oo maalmihii u dambeeyaba soo bandhigayay siyaasad cajiib ah oo sidoo kale caddaynayay in uusan ahayn marxuum siyaasadeed balse uu yahay macalim siyaasadeed, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ka waday gudaha magaalada Muqdisho kulamo uu la qaadanayo madaxdii hore, mucaaradka iyo dhammaan dadka siyaasadda Soomaaliya daneeya. Waxaa jirtay inuu horay gogasha isagu u aqbalay, sidoo kale uu la kulmay ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed inuu la kulmay, lasii tashtay intaan gogasha imaanin. Ra'iisul Wasaare Xamse marka maalmihii dambe waxa uu halkaa ka waday kulamo cajiiba, kulamadaas oo ay ku wareereen dadka siyaasadda indheindheeya, sidoo kalena muujinaya inuusan marxuum ahayn ee uu yahay mucallim siyaasadeed. Kadib Ra'iisul Wasaare Xamse la wareegidda uu la wareegay dhigitaanka iyo casuumaadda gogasha madasha mustaqbalka ama mucaaradka, waxaa socotay in Ra'iisul Wasaare Xamse uu dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo badan uu soo kordhiyey. Waxaana jirtay diyaaradihii laga celiyey hawada ee Axmed Madoobe ciidamada u waday iyo Siciid Cabdulaahi Deni in amarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu celiyey, ayna shaqadaasi qabatay Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare ayaa arrintaas iyo tallaabadaas qaaday in aan Xamar ciidamo loo soo daabulin si aan loo suurad xumaynin amniga caasimadda ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena garoonka diyaaradaha Muqdisho aan qalqal laga samaynin iyo ciidamo in la keeno, maadaama uu yahay garoon shacabku ka duulo, caalamku ka yimaado, dalxiisayaal ay yimaadaan, inaan loo ekaysiin garoon ciidamo iyo garoon dagaalo iyo dowlado isdiidan iyo sismdo isdiidan ay ka jiraan, laakiin amnigeeda in looga dambeeyo ciidamadii amnigeeda, amniga garoonka ciidamadii shaqada ku lahaa. Ra'iisul Wasaare Xamse marka maalmihii u dambeysay waxa uu waday tallaabooyin arrintaasi lagu dhiirigelinayo, isagoo ka duulaya in aan caasimadda la suurad xumaynin, sidii horeyba u dhici jirtayna aan garoonka Muqdisho laga soo dejin ciidamo dabaabaad wata oo wax kastaba ay dhici karaan in ciidamo kala amar duwan kala qaadanaya markay isugu yimaadaan garoonkii caasimadii Muqdisho, sidoo kalena ay joogaan safaaradihii caalamku, halkaasi inuu isku dhac imaan karo, wax walbana ay suuragal yihiin. Waa kan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya arrintaa iyada kadib markii uu diyaaradaha celiyey maalinkii ka dambe isagoo hadlaya, waa kana.
Dadka qaarkood walaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha.
Kadib waxaa jirtay mar kale in uu diiday in garoonka magaalada Muqdisho mucaaradka qaybtii Muqdisho deganeed oo madasha samata bixinta hore ula baxday inay hub la galaan si ay usoo booqdaan labadaas madax ama madaxdaas maamul goboleed. Waxaa jirtay qorshe ah inay hub u geynayaan mucaaradku laftigoodu meesha hub la gelayaan, halkaasna ay iska hor imaad iyo ciidamo walba ka dhici karaan, sidoo kalena in qorshe kale oo badbaado qaran meesha laga abaabuli karo. Waxaa kaloo jirtay in qalqalgelin amniga garoonka la samayn karo, sida in hoobiyaal lagu tuuro, sida horeyba marmarka qaar u dhici jirtay in lagu tuuro beesha Xalane, kadibna qolyaha Xalane ay iska soo jaraan. Xaaladdu faray ka baxday, AMISOM shaqadeeda ha qabsato, sidoo kale madaxdana Soomaalida waa inay annaga noo soo qoor dhiibtaan oo awoodda qolyaha beesha caalamka dib loo soo noleeyay. Arrintaas oo ka hortegaya ayuu diiday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana jirtay kulamo uu ilaa markaas uu diiday in garoonka hub lala galo uu sameynayo, kulamadaas oo la qaatay madaxdii hore. Waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, wuxuu la qaatay ra'iisul wasaarihii hore Xamse Cabdi Barre, wuxuu la qaatay kulan ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waxaana jirtay in iyaga laftigooda loo diiday garoonka inay la galaan hub. Waxaa kaloo jiray kulan kale oo xasaasi ahaa oo uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xalay la qaatay Axmed Madoobe iyo Deni. Kulankaas oo sida xoguhu nagu soo gaarayaan Ra'iisul Wasaare Xamse isagu uu diiday in xogtiisa la baahiyo ama sawiradiisa la baahiyo, maadaama uusan labadaas maamul madaxda ka socota mid kamid a uusan madaxweyne u aqoonsanayn.
Ee uu aqoonsan yahay hogaamiye xoog ku haysta maamulka Jubbaland qayb ka mid ah. Yacni Axmed Madoobe madaxweyne uma aqoonsano, siduu horeyba u sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga soo xigtay in uu yidhi, maadaama ay gogol soo codsadeen, gogashiina anigu aan dhigay, soona ajiibeen oo Muqdisho yimaadeen, waa marti, waan u tegayaa, waana la soo sheekaysanaya, waana soo salaamaya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre horey ayuu u sheegay inuusan Axmed Madoobe madaxweyne u aqoonsanayn. Xalana markuu u tagay xogtiisii waa uu qariyey oo xogtii sooma bandhigin, laakiin salaan ayaa lagu soo koobay. Dabcan wax laga wada hadlay way jiri karaan, laakiin ra'iisul wasaare salaan ayuu kusoo koobay. Sidoo kale waxaa jira xubno wasiiro iyo xildhibaano ah oo ra'iisul wasaaraha la socday. Axmed Madoobe dhankiisa kulan uu la soo qaatay. Horey waa kan asagoo u leh anigu madaxweyne uma aqoonsani.
Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano.
Dhanka ra'iisul wasaaraha waxaa kulanka ku weheliyey gudoomiye Cabdulaahi Timcadde, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Sidoo kale waxaa ku weheliyey Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Dan Qaran. Sidoo kale waxaa kulanka ku weheliyey Xirsi Jaamac Gaani, waxaa ku weheliyey wasiiru dowlaha ra'iisul wasaaraha, waxaa ku weheliyey xildhibaan Xasan Budul, waxaa ku weheliyey la taliya Axmed Nuur Uleex ayaa ku weheliyey, waxaa ku weheliyey agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed iyo xubno kale ayaa ku weliyay. Axmed Madoobe laftigiisa waxaa kulanka ku weheliyey xildhibaan Cabdirashiid Jirre, sida xogta nagu soo gaarayso. Dhanka kale waxaa la sheegay xoogaa buuqii ciidamadii lala geli rabay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka celintii la celceliyey wixii ka dhacay buuqaas in la xaliyey, laguna heshiiyey in ciidamo xadadan iyo hub xadadan loo ogolaado xubnaha gelaya xarunta Xalane. Sidoo kale waxaa jirta in lagu heshiiyey markii 11-ka galabnimo la gaaro wixii ka dambeeya ama 5-ta galabnimo wixii ka dambeeya inaan la adeegsan karin albaab aan ahayn albaabka Marina Gate, mid aan ahayn inaan la adeegsan karin ayaa lagu heshiiyey. Waxaa jirtay in kulankii ama gogashii furitaankeedii dib u dhac ku yimid, mucaaradkuna ay diidanayeen inay Villa Soomaaliya yimaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday, isagoo muddo xileedkiisii ku jira, in uu garoonka Aadan Cadde ugu tago, mucaaradkina ugu tago halkaas ama Xalana ugu tago, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in Villa Soomaaliya la isugu yimaado. Kulanka ayaa dib u dhacay, waxaana la sugayaa imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda ku maqan, kadibna waxaa la rajeynayaa in kulanku furmo. Dhanka kale waxaa maantay magaalada Muqdisho ee kulanku dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo booqasho ugu tegay madaxweynaha Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Halkaas ayuu ku booqday. Waxaa la ogyahay Madaxweyne Farmaajo raggii sababta u ahaa inuu xilkaasi waayo, dowladiisuna ka shaqay weysay inay ahaayeen labadan hogaamiye iyo rag la socda. Haddaba maantay waxaa la leeyahay waxay isu kaashanayaan mar kale in meesha laga saaro xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbahaysi siyaasadeed hadda lasii samaysto. Haddaba suuragal ma tahay in midkoodba midka kala dhiso, mise waa sheeko ah aynu ninkaasi saarno, ciddii imaanaysa, ciddii rabta ha timaado? Haddaba adiga aragtidaada xagga hoose falada nuureeb. Assalaamu calaykum.